Ma ogtahay inuu jiray nebi uu wiilkiisu ka weynaada ahaan? Ka hor intaynaan bilaabin, ku sali nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Sidoo kale ha iloobin inaad like saarta muuqaalka, naguna soo biirta si aad wax badan faa'iido. Nebigaasi waa Nebi Cuseyr calayhi salaam. Nebi Cuseyr wuxuu ka mid ahaa nebiyadii reer Banu Israa'iil, wuxuuna la kulmay dhacdo cajiib ah oo lala yaabay. Dhacdadani waxay ahayd in uu Ilaahay dilay Nebi Cuseyr muddo 100 sanno ah, kadibna uu soo nooleeyey. Intii lagu jiray 100kaas sanno waxaa dhacay dagaalkii Bukhtunasar, waxaa la weeraray magaaladii Qudus, waxaana la gubay dhammaan kitaabadii Towraad ee yaalay, mana uusan ka hadhin wax kitaaboo qorani. Laakiin Ilaahay wuxuu Nebi Cuseyr siiyey mucjiso la yaab leh, taasoo ahayd inuu xafiday dhammaan kitaabka Towraad. Markii Ilaahay uu soo nooleeyey Nebi Cuseyr calayhi salaam, wuxuu kitaabkii Towraadda oo dhan si saxa ugu dul akhriyey reer Banu Israa'iil dushooda, isaga oo aan meelna khaldin, taas oo noqotay mucjiso la yaab leh. Haddaba daawade, adiga su-aal haddii aan ku weydiiyo, qisada hore mau maqashay? Qaybta commentiga hoose iigu sheeg. Ha iloobin inaad follow noo saarto YouTube-ka iyo Facebooka profileka saaranna aad subscribe dhahdo.